Dagaalka soconaya saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhanka kale ah ayaa saameyntiisu waxay gaadhay meel ka baxsan gobolka Bariga Dhexe, kadib markii Iiraan ay duqaysay jasiiradda Qubrus oo ku taalla badda Mediterraneanka, halkaasoo saldhigyo ay ku leeyihiin Ingiriiska iyo Maraykanku, isla markaasina la aaminsan yahay in Israa'iil ay ku leedahay joogitaan. Dhimasho iyo dhaawacba waxaa laga soo calaamadiyey 12 waddan oo ku yaala mandaqadda. Meesha ugu dhimashada badani waa Iiraan oo tiradu hadda ay dhaaftay 500, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii ugu sarraysay Iiraan, saraakiil ciidan iyo dad shacaba. Waxa dhimashada iyo dhaawacu ay ka jiraan laga soo bilaabo Lubnaan, lagu xigsiiyo Israa'iil, Sacuudi Carabiya, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt iyo Cumaan, iyadoo sidoo kale la dilay ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka. Maanta waxaa la soo riday saddex diyaaradood oo Maraykanku lahaa oo noocooda uu ahaa F-15E. Iiraan waxay sheegtay in diyaaradahaasi ay ku burburisay duqayn. Hase ahaatee, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in nidaamka difaaca cirka ee Kuweyt uu diyaaradahaasi soo riday, isagoo ku khalday diyaarado ka imanayay dhanka Iiraan. Waxaa isaguna xidhmay marinbiyoodka cidhiidhiga ee Hormuus, halkaasoo shirkadaha waaweyn ee xamuulku ay joojiyeen inay ka gudbaan marinkaasi oo Gacanka Beershiya ku xidha badda Carabta, waana meesha laga dhoofiyo saliidda dalalka Ciraaq, Kuweyt, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo Cumaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.